Shirkadda korontada ee Indhabirta ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaan loo baahan yahay in laydhka iyo sidoo kale tartanka xorta ee dhinaca ganacsigu noqdo mid madax bannaan, islamarkaana bulshada Somaliland ay dani ugu jirto in shirkadaha laydhku ay tartamaan. Waxaana sidaasi sheegay Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan adeegyada ay u qabtaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hindisayaal ay sameeyeen oo ay sheegeen inay dhowaan hirgelin doonaan. Waxaana uu sheegay in guud ahaan loo baahan yahay sidii bulshada Somaliland loo tixgelin lahaa cabashadeeda ku aadan dhinaca laydhka, gaar ahaanna waxa uu sheegay inay hirgelinayaan sidii ay u ogolaan lahaayeen dalabka uga imanaya macaamiishooda.
Shirkaddani waxay ka mid tahay shirkadaha laydhka siiya magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa shirkad u heelan inay raaligeliso macaamiisheeda. Waa shirkad runtii qorshayaal badan ay u yaallaan sidii ay u soo saari lahayd laydh tayo iyo tiro, qiimihiisuna uu macquul yahay. Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale, oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaanaynu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta, oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aannu rabnay inaannu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aannu gaadhno oo aan la oggolayn inaannu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaanu sheegaynaa inay weydiiso dowladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhabuurta waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquulah oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay, waana runtii ta keliya ee keeni karta in bulshada loo helo adeeg macquula, cabashooyinka faraha badan ee jira iminkana lagu xallin karo. Waxaannu qabnaa suuqa xorta in la xoojiyo. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay mar kasta wixii cabasho ah ee dadweynaha ka timaadda, xafiiska National Indha Power wuxuu diyaar u yahay inuu xalliyo, inkasta oo runtii dadku ay aad iyo aad noogu ammaanayaan tayada laydhkayaga uu leeyahay. Warshado badan baa naga codsaday, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa in yacni control nagaga yimid dowladda aawadeed aanay suurtagal ahayn inaannu soo gaadhsiinno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay xilligeega iman doonto.
Hadalka shirkadda laydhka ayaa waxa uu daba socday kulan ay guddiga khayraadka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada magaalada Hargeysa ay maanta kula yeesheen, kaasi oo lagaga hadlayey sidii loo jabin lahaa laydhka Somaliland u baxa, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.